War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sare ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay yidhi, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagaysa hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka Kariimka ah iyo wixii ku jiro tawxiidkuna uu ka mid yahay in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo, mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan, ay taqriiriyaan, dee inay dembi iyo gef weyn ku yeelanayaan. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayada. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore xafladaha iyo xukunkooda iyo qiimeyntooda kama hadlayno, oo taasi wakhti kale u baahan tahay insha Allah. Laakiin hadda waxa aan ka hadlayaa uun hal qodob, qodobkaasoo ah in laga fogaado waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya macaasida la yidhaahdo, lianna lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyadu waa gefka iyo dembiga la gelaya dadku ay ku dhacayaan si caam iyo si khaasaba, wixii sharcigu inoo diidoo la sameeyo. Arrimaha noocaasoo kale ahi wax badan oo dhibaato abaa ka dhasha. Maalan waxyaabaha macsiyooyinkaa waxaa ka mid ah isqaawinta, oo hablaheennu waa hablo qiimo badan, waa inagu qaali. Qofka damiirka leh xumaanta ka siqsiqaya ma jecla ooridiisa iyo ubadkiisu iyagoo madax qaawan ama qaylinaya in la arko, ka xishoonaya. Marka hablaheennuna waa hablaheennii dhammaantoodba. Marka waxaa la yidhahdaa isqaawinta, madaxa la qaawiyo, qoorta la qaawiyo iyo in la qayliyo, waa arrimaha gefkaabay ka mid yihiin ee sii foolxunee dumarka ku foolxun. Waxa labaadoo iyaduna ka mida waxyaabaha macaasida isdhexgalka wiilashii iyo gabdhaha. Waa hablihii iyo wiilashii oo labadiiba ay da'yar yihiin, laga yaabo in xumaantii arrintaasi ay dhiiri gelin karto oo sina ay sababi karto. Marka ikhtilaadkooda iyo isdhexgalkaasina xagga sharciga waa xaaraan. Waxa saddexaad oo xaaraana ee muqadasaadka inaynu ku ciyaarno.
Waxyaabaha lama taabtaanka waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka ah, waxaa ka mid a tawxiidka, oo kelmadda tawxiidka ah in lagu ciyaaro oo calankiiba ku dhex taalla, in lagu ciyaaro oo siyaabo kala duwan loo galo, la ihaanaysto, waa meelka dhac weyn oo sharciga ah. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo wixii ku jiro, tawxiidkuna uu ka mid yahay, in lagu ciyaaraa tacdiimkooday horta isku waafaqsan yihiin in la weyneeyo. In lagu ciyaarana khatar bay keeni kartaaba inuu qofku diinta kaga baxo. Arrintaasina waa arrin saddexaad oo aad qalad u ah. Waxaa arrin afraad iyaduna ah oo qaladaadka ka mid ah qaylada badan ee dadkii shaqaysan laayahay, qolyihii cusbitaalka iyo caafimaadka u baahnaa ee dhakhaatiir dhakhtarradu iyadana dhib badani uu soo gaadhayo, xaafadaha qaarkood ay nasan la'yihiin. Qayladaa aadka u faraha badan iyaduna lugooyo badan ayay keentaa. Waxa shanaad oo ka mida dhibaatooyinka arrintaasi ay keento in wiilasha iyo gabdhuhu ay isla dalxiisaan, kadibna gaadiidka aad loo eriyo, shilal badani ay ka yimaadaan oo nafteennii iyo xoolaheenniiba ay ku baaba'aan. Dhibka soo gaadha dhallinyaradeenna iyo gaadiidkeenna waa dhib innagayna soo gaadhay. Marka arrimahaasoo diinta iyo dhaqanka iyo maalka iyo sumcadda intaba ku xun in aynu ka fogaannaa waa waajib. Weliba waxaa sii khatar badan shayga macsiyada la yidhaahdo ama dembigu markuu qarsoon yahay iyo wuu kala duwan yahay marka lagu sameeyo fagaaraha ama madaxda hortooda ama culimmadii akhyaarta hortooda. Marka lagu sameeyo istixlaal bay dadku u qaadanaya, waxaan inuu xalaal yahay, waxaan inuu wax caadiya yahay. Waayo dad baa jira dadka tusaale u ah. Markaa dadkaa tusaalaha u ahay wixii ay sugaan waxaa loo arkayaa taqriir ama wax ay shaabadeeyeen ee oggolaadeen oo kale. Marka cidda nahiyeysa ha dhowta diidaysa waxaa la odhanayaa Sheekh hebel baa arkayoo joogay, maamulkiibaa joogay ama mas-uulkii hebel baa joogay, miyaad adugu ka cilmi badan tahay, miyaad adugu ka damqasho badan tahay? Marka dadkaana had iyo jeer wixii xumaanee hortooda lagu samaynayo mas-uuliyiinta iyo acyaanta iyo akhyaartu waa inay aada uga feejignaadaano, ay ogaadaan wixii ay sugaan ay taqriiriyaan dee inay dembi iyo gaf weyn ku yeelanayaan. Marka masalooyinka noocana waxaynu isugu sheegaynaa min baabi nasiixa, waynu isu naseexaynaynaa. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, qofka idinka mid ee gef arka iyo munkar ha ku diido ficil ama qowl ama qalbi. Marka ficil in lagu diido mas-uuliyiinta xilkaasi saaran yahay, qowl in lagu diidana dhammaanteeda waynu wada karaynaa. Wixii adugu aanad ubadkaaga iyo ooridaada la ogolayn ummaddana inaynu la ogolaano ma aha. Sidoo kale macruufka in la isfaraa waxyaabaha lagu badbaaday ka midta. Sidoo kale nicmada Ilaahay uuna siiye diinta iyo dalka iyo dadka iyo badhaadhaha iyo barwaaqadali, waxyaabaha inoogu sugmayaan waxaa ka mida inaynu Ilaahay adeecno. Nicmooyinkaasi waxay inagu dhaafayaan inaynu Ilaahay caasino. Ilahay baa wuxu uhi lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan oo waxaasoo barwaaqaan idin siiye iigu mahadnaqdaan waan kordhin doonaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii ay igu gacan saydhaan oo macsiyo iyo dembi samaysaan oo nicmadaa ku mahadnaqi weydaanna, cadaabkaygu wuu daran yahay. Cadaabku adduunyadu intaanka aakhiraba la gaadhin waa cadaabkii adduunyada, oo wuxuu noqon karaa dadku inuu nicmadii Ilaahay ka qaado, inuu cadow ku sallido, inuu cudur ku sallido, inay iskhilaafaan. Waxaasoo dhammi waa raadka dembiga iyo macsiyada. Marka naseexadaasaynu isu soo gudbinaynaa. Qofka naseexo sheegana in la yidhaahdo wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, oo la taageero, taasuu inaga mudan yahay. Laakiin in laga hor yimaado oo la wanjalo oo la dicaayadeeyo, taasina waa dembi kale oo wixii diinahe la sheegaya laga hor yimi. Marka saasaynu isku waaninaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaa nicmooyinaha uu ina siiyey inuu inoo barakeeyo oo inoogu barwaaqeeyo, oo ummadda islaamkaee meel walba lagu dulmiyaya walaalaheen Falastiin ay ka mid yihiin Ilaahay nasrigiisa uu siiyo, innagana walaaltinimadeenna uu xoojiyo, dhibka iyo sharkana uu inaga fogeeyo, waxaynu haynana inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baa u.